Qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay inaanu samayno parallel process ama mid muxuu ahaa kaa garab socda oo aanu ku badbaadinayno Jubbaland, oo aanu ku badbaadinayno dadka reer Jubbaland aanu ku badbaadinayno. Marka saaxiibaday ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, laakiin si kooban waxaa weeye shirka aanu maanta qabannay intaasuu ku saabsanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega oo hadda Kismaayo ka soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa midowda musharaxiinta ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay qaadaceen in ay maaragtay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isku caano shubkii uu samayn jiray oo kale uu sameeyo. Waxa ayna ku baaqeen haddii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu tilaabo u qaado dhinaca doorashada, ay ayagana samaysan doonaan xisbi doorasho oo ayna samayn doonaan doorasho garab dhacayso ee tan Axmed Madoobe uu samaysanayo. Daawadayaal, waxaynu ogeen ayaamahan in ay aad u cakirneyd xaaladda maamulka Jubbaland iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, balse maanta waxa ay xaaladda kaga sii daraysaa markii ay musharaxiinta ku baaqeen in aysan suurtageli doonin haddii uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, aanan loo ansixin doonin sidii kuwii hore loogu ansixin jiray. Dhinaca kalena waxaa wafdigii Kenya ay dirtay ee kusoo dhammaatay eber iyo baaba, waayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay dhaqdhaqaaq ka samaysay garoonka Aadan Cadde oo ka hor istaagtay wafdigii soo aadi lahaa magaalada Kismaayo ama diyaaraddii soo qaadi lahayd wafdigii usoo socday magaalada Kismaayo ee ku sugnaa magaalada Luuq. Dhinaca kalena maanta haddii ay musharaxiinta sidaasi ku baaqeen, maxay noqon kartaa doorashada dhici doonto sanadkan ee maamulka Jubbaland u qabsoomi doonto? Bal aanu fiirino musharaxiinta wixii ay ka yidhaahdeen.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaanu maanta isugu nimid shir deg dega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland, falanqayn iyo muxuu ahaa tixgelin fara badan oo xaaladaha aanu ku qiimeynaynay kadib, waxaanu isla garannay oo aanu gebagabadii isla qaadanay sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha. Marka dadka waxaanu rabnaa Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno go'aankaas, go'aankaasoo ka yimid kadib markii Mudane Axmed Maxamed Islaan uu qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay inaanu samayno parallel process ama mid muxuu ahaa kaa garab socda oo aanu ku badbaadinayno Jubbaland, oo aanu ku badbaadinayno dadka reer Jubbaland aanu ku badbaadinayno. Marka saaxiibaday ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, laakiin si kooban waxaa weeye shirka aanu maanta qabannay intaasuu ku saabsanaa. Waanan jeclahay insha Allah qof waliba kaalinta uu ku leeyahay haddii Alla yahdo inuu ka qaadan doono. Waanad mahadsanta.
Shirkan maanta aan isugu nimid, sida ay sheegeen akhyaarta kale ee halkan aanu wada joogno, ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu ka tashanno mustaqbalka doorasho ee Jubbaland. Sida dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ay ka warhayaan, processkii doorasho ee socday wuxuu ku soo gabagaboobay mid shaksi ka mida musharaxiinta gacantiisa ku jirto, goonina uu la maray. Sidaa awgeed dadka kale ee reer Jubbaland ee musharaxiinta ah, ee hogaamiyeyaasha reer Jubbaland ah ee doonayay in ay u tartamaan xilka ugu sarreeyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, intaanadii hadda halkan ku sugnayd waxaanu go'aan ku gaaray mar haddii la maroorsaday taladii in aanu annagu si wada jir ah oo midaysan aan uga shaqayno in ay dhacdo doorasho dadka reer Jubbaland wixii ay filayeen ah lagu tartamo, si cadaaladoo daahfuran u dhacdo, cid allaale ciddii doorashadaa ku soo baxdana aanu garab ku siino oo ku taageero, annaguna aanu ka wada shaqeyno processka ee ku dhici lahayd doorashada. Intaasaanu isla qaadanay.
Wixii dee tallaabooyinka xiga ahna waxay soo bixi doonaan, hadduu Alla yidhaahdo, saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Aadna waa mahadsantihin.
Sida ay saaxiibadayba sheegeen, shirkan aan isugu nimid maanta wuxuu ahaa wada tashi aanu ka wada tashanaynay doorashada Jubbaland sida ay noqonayso, maadaama uu raggii hore suu sheegay uu doorashadii Jubbaland ee aanu rabnay inay si xora u dhacdo uu shaksi keliya isku keliyeelay, aadna moodana inuu Jubbaland isaga uun iska leeyahay, inaan annaguna doorashadanadii aanu qabanno oon ummadda reer Jubbaland bartankeeda aanu dhigno, kadibna muxuu ahaaye ruuxii ku guulaysta aanu maaragtay la wada shaqeyno. Taasaa marka muxuu ahaaye anaguna go-aankanagu sidaas weeye. Raggaa hore say sheegeen, sidaan baan isku wada waafaqsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale ummadda reer Jubbaland een ogahay 80% inay isbeddelka diyaar u tahay, taageersanna tahay, inay maaragtay arrintaa ogaadaan, qaataan, ku farxaan, ay sugaan xilliga ay dhacayso, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweynayaa inta ay saaxiibaday ay dhaheen. Muhiimku waxaa weeyaan Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Sida ay ka dhawaajiyeen musharaxiinta kale, Axmed wuxuu go'aansaday inuu maaragtay ay keligiis wax iska malmaluuqdo. Marar badanna waanu uga dignay arrintaa iyada inaysan u shaqayn doonin. Jawaabteediina maanta waxay dhalisay mucaaradkii inay gacmaha isqabsadaan, doorasho xor iyo xalaalan inay wada qabsadaan. Taasaana maxaa la dhahay meel mari doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan ugu bishaareeyo inay dhici doonto doorasho la wada leeyahay loona dhan yahay. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen midowda musharaxiinta maamulka Jubbaland ee madaxweynenimada u tartamayey. Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tallaabooyinka uu ku hayo uu qaadayo maalinba maalinta ka dambeysa ee dhinaca doorashada maxay kula tahay adiga? Mase ku saxan yahay in uu doorashadaasi qabsado? Maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliyana ma qaadi doonaan waddadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaaday, mise Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo codka uu doonayo ayay ku aqbali doonaan oo waa ay ku qowracan yihiin? Walow ay dowladda federaalka warqad ay xalay soo saartay ay ku sheegtay in maaragtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu horey u saxiixay qof iyo cod doorashada in la aado, oo uu sidoo kalena heshiisyo kale oo badan uu maanta qaadacay uu soo saxiixay. Waxa oo kale horey ugu sheegeen in uu wakhtiga uu hadda haysto ay tahay wakhti xaaraama, aysan ahayn wakhtigii uu xaqa u lahaa ee doorashada muddaxileedkeeda uu soo dhammaystay. Daawadayaal, maxaa dhici kara marka haddii maanta ay ayagana ka garab furaan? Maxaa dhici kara haddii ay ayagana ka garab furaan guddi doorasho oo la tartami doono kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sameeyey? Doorashooyinka horese ma ka duwan tahay doorashadan, mise waxaa ka dhici doona gacanqaad aanan horey uga dhicin maamulka Jubbaland? Bal aynu isla fiirino wixii dambe oo kasoo kordho. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah, aniga oo Arwaaxa.